Gudoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka ayaa saaka gobolada dalka u kala diray shaqaale ka howlgeli doona soo ururinta xogaha dadka barakacayaasha ah ee ku kala nool kaamamka gobolada dalka. Xog ururintan oo ay ka qayb qaadanayaan 68 shaqaale ah ayaa ugu horeyn munaasabadii lagu kala dirayay shaqaalahaasi waxaa ka hadlay Maxamuud Yuusuf Cali oo ah agaasimaha waaxda barakacayaasha ee hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka, Cali Caliyow iyo weliba Axmed Nuur Faahiye oo ka mid ah la taliyayaasha hay-addaasi.
Barnaamijkan hay-adda qaxootiga iyo barakacayaasha qaranka ujeedooyinka ka leedahay waxaa ka mid ah, iyo hay-adda IOM waxay ujeedada ka leeyihin waxaa ka mid ah in lagu ogaado tirada rasmiga ah ee barakacayaasha dalka ku nool, iyadoo hay-adda qaxootiga iyo barakacayaasha qaranku u xil saaran tahay inay la socoto xaaladaha guud ee dadka barakacayaasha ah iyo hadba tirooyinka rasmiga ah ee dadka barakacayaasha ee hadda ku sugan yihiin.
Waa xog ururis, data la soo ururinayo, xog la soo ururinayo, xogtaas loogu talagalay sidii loogu adeegsan lahaa marka la raadinayo xalalka waara ama durable solutionska loo yaqaano. Waana wax aad iyo aad u muhiima inaad ogaatid tirada kula joogta iyo siday kala yihiin iyo meelahay kala degan yihiin.
Waa barnaamij aada u fiican oo runtii waxa xogogaal raadin oo lagu ogaanayo dadka wixii jooga hadda iyo wixii noqday iyo waxa jooga iyo wixii dhintay lagu kala saarayo.
Waxaa isaguna halkaasi kelmad kooban ka soo jeediyey Nuuraddiin Aadan Cumar oo ka socday hay-adda IOM oo iyadu gacan ka siinaysa barnaamijkan hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka. Gebagabadii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha qaranka, mudane Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif, kaasi oo sheegay inay xogtani tahay xog qaranku yeelan doono kuna koobnaan doonta barakacayaasha reer Somaliland.
Xog ururinta dadka barakacayaasha ah ee reer Somaliland ee waddanka gudihiisa ku barakacay waa xog qaranku leeyahay oo qaranka u kayd noqonaysa, oo marka loo baahdo barakacayaasha iyo tiradooda iyo meelahay degan yihiin iyo baahiyahoodaba la heli karo haddii Ilaahay ka dhigo. Dadka lasoo qiimaynta lagu soo samaynayaa waa dadka reer Somaliland ee barakacayaasha ah. Kuma jiraan oo kama mid ahaa dadka Soomaaliya ama reer Soomaaliya ee Somaliland degani kuma jiraan. Dad baa kelmaddan hadhow ka qaylin doono, meelaha wax shubi doona. Kuma jiraanoo kuma jiraanoo kuma jiraan. Waa dadka reer Somaliland baanu ka hadlaynaa. Ayuunba assessmentka laga soo samayn doonaa, qiimaynta laga soo samayn doonaa. Waa 20 degmo oo ka mid ah 23-ka degmo ayaa ka dhici doonta, insha Allah, haddii Ilaahay ka dhigo. Gaadiidkani wuxuu kala bixi doonaa dhammaan gobollada Somaliland oo dhan buu kala bixi doonaa. Muddo bil ah ugu yaraan ayay socon doontaa haddii Ilaahay ka dhigo. Qiimayn rasmiya iyo xog rasmiya oo qaranku leeyahay kayd u noqotaa, wasaaradda qorsheynta iyo ciddii kale khusaysana aan la wadaagi doono ayaa laga soo diyaarin doonaa. Waxyaalaha annaga noo dheeree noogu hoos jira waxaa ka mid ah inaanu helno meelaha barakacyaasha ah adeega bulshada ee asaasiga maxaa hela, maxaa rugo caafimaad ku yaallaan, maxaa iskuulla ku yaallaan, iskuulladu waa heerkee, magaalooyinka intee bay u jiraan, maxaa biyo sidee u helaan, cuntada sidee u helaan, noloshooda rasmiga waa sidee, sidee u kala duruuf adag yihiin, iyaga laftooda kala duruuf adag. Waxyaalaha noocaas oo dhan baanu doonaya in la soo ogaado.